Waxay ahayd madal ay kusoo bandhigeen tiro dhalinyaro ah hibadooda oo isugu jira qoraayaal iyo farshaxmiistayaal ay ka mid tahay Sanaa Ashraf.
Wallaahi maasha Allah, dadka meesha imaaday waxaa waaye dad oo aqoon-yahane ah, dad qoraa ay u badan yihiin iyo qoraa saaxiibkiis iyo dadka jecel buugaagta inay akhriyaan aa meesha imaadeen. Marka dadka meesha imaadeen waxaa ka dareeman bogaadin inay dhahaan hore u soco, maasha Allah, waa ku faraxsannahay, micnaha inay i dhiirigeliyaan. Meeshaan waxaa ka helaa dhiirigelin. Midda kale, dadna waa la kulmaa oo farshaxanka rabaan inay iibsadaan, taasna waxay ii tahay farxad iyo horumar.
Dabshidka Buugta Banaadir ayaa markii labaad muddo sanad ah gudihiisa ka qabsoomay caasimadda Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo isugu jiray heer federaal, mid gobol, xildhibaano iyo martisharaf kale. 3 maalin oo xiriir ah oo maanta ku ekayd ayuu ka socday Muqdisho, waxaana uu kulmiyey bahda jecel akhriska, hal abuurka iyo qalinmaalka Soomaaliyeed. Sanaa inkasta oo ay ka mid ahayd bahdii hibadooda farshaxanka la yimid madasha, haddana waxaa kale oo dhinac socday bahda qoraayaasha da'yarta ah, kuwaas oo la siiyey amin ay si kooban isu dultaagaan nuxurka iyo fariimaha ku jira buwaagtooda, sida Saciid Ibraahim oo ah da'yar ku jira fasalka saddexaad ee dugsiga sare, kaas oo qoray buug ka hadlaya erey bixinta afka hooyo.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta magaalada Muqdisho, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga sare, gaar ahaan fasalkiisa form 3. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka bandhiga bugta Banaadir oo maalinka saddexaad maanta inuu xirmayo. Waxaan ugu soo qayb galay buggaygii Diiwaanka Ereyfurka Af Soomaaliga, oo ah buug ay ku keedsan yihiin ilaa 3800 erey. Dabcan ereyada waxay isugu jiraan ereyada loo adeegsado xoolaha kala duwan sida ishinka, gamaanka iyo adhiga. Sidoo kale waxaa ku jira magacyada kala duwan ee roobabka iyo sidoo kale magacyada kala duwan iyo jaadka kala duwan ee geedaha.
Siciid wuxuu ku jiraa tiro qoraayaal hor leh oo dabshidyada la qabto kaga mid noqda soo bandhigista dhiganayaasha ay qoraan. Najmo Maxamuud waa aasaasaha bandhigga buugta Banaadir iyo mid ka mid ah qalinmaalka Soomaaliyeed.
Waxa uu barnaamijka hadafkiisu yahay sidii loo soo saari lahaa qoraayaasha buugtooda iyo cilmigoodana bulshada loogu bandhigi lahaa. Bandhiga buugta Banaadir 3 ayuu soconayay maalmood. Waxaa si toosa uga qayb qaatay oo khudbadahooda jeediyey 35 qor ah ayaa ka qayb qaatay. Runtii buugaag aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysay oo u badnaa arrimaha bulshada, sida tusaale ahaan oo kale kuwa qoysaska laga qoray, kuwa laga qoray maxaa la dhahaa arrimaha ganacsiga ama horumarinta shakhsiga oo kale.
Si kastaba, kani ma ahan bandhiggii ugu horreeyey oo ay martigeliso caasimadda dalka. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa Xamar ka qabsoomay dabshidka carwada buwaagta ee Muqdisho Book Fair. Kani waa dabshidka qura ee sanadkiiba laba jeer ka qabsooma caasimadda Muqdisho.